Waa barnaamijka Hiigsiga Puntland, barnaamijkan oo loogu talagalay dhiirigelinta iyo horumarka Puntland. Haddaba muxuu hiigsanayaa barnaamijku? Waa maxay doorka ay dowladdu ka qaadan karto? Waase maxay doorka ay shacabku qaadan karaan? Maxay tahay hiigsiga dowladda Puntland? Maxaa looga baahan yahay ganacsatada Puntland ee qurbaha jooga? Maxaa looga baahan yahay dhallinyarada iyo doorka arrimaha bulshada? Sidee baynu uga gaari karnaa yoolka ah tayayn iyo tiigsi in laga dhabeeyo oo waddankani uu gaaro horumar uu la jaanqaadi karo adduunka geeskiisa kale? Barnaamijka Higsiga Puntland wuxuu kaloo dhiiro gelinayaa inay ganacsatada reer Puntland dhulkooda ku soo noqdaan oo ay maalgashadaan oo ay fursado shaqo iyo opportunities u abuuraan dhallinyarada reer Puntland. Waa barnaamijka Higsiga Puntland, waa galab walba oo Jimcaha, TV-ga Somali Cable, 6da maqribnimo. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel walba adduunka aad ka joogtaan aad naga daawanaysaanba, kusoo dhawaada TV-ga caalamiga ee Somali Cable. Waa barnaamijkeenii Hiigsiga Puntland aan alaaba galab walba Jimcaha xiliyadan oo kale aanu hawada idiin soo marin jirnay. Barnaamijkan oo sida aad ku aragteenba ah barnaamij lagu boorinayo laguna dhiirigelinayo inay dadku dantooda raacdaan oo dalkooda dhistaan oo boogahooda dhaydaan oo aayahooda ka tashadaan, ayaan galab walba waxaanu kusoo casuunaa shaksi aan isleenahay doorkiisa ayuu ka qaatay horumarinta bulshada. Galabta barnaamijka waxaa marti igu ah guddoomiyaha jaaliyadda Puntland, mudane Khadar Maxamed Gaas. Khadar, kusoo dhawow barnaamijka.
Cawaale Abukar, aad baad u mahadsan tahay. Aad baan kuu salaamayaa. Jaaliyadda Soomaaliyeed meel kasta oo joogta aad baan u salaamayaa. Waxaan kaloo salaamaya jaaliyadda reer Puntland gaar ahaan iyo ummadda Soomaaliyeed, ummadda muslimiinta oo dhammaan waan salaamaya. Gaar ahaan waxaan salaamaya shaqaalaha TV-ga Somali Cable. Aadna waad u mahadsan tahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Soo dhawow. Waxaa kale oo dhinaca kale nogula sugan, Puntland laftigeeda ku sugan, guddoomiyihii hore ee gobolka Mudug, xubin firfircoon, samafale Maxamed Yuusuf Tigey. Asaga ayaana ku horumaraynaa. Waa maxay hiigsiga Puntland? Halkeebay u socotaa? Waa maxay caqabaduhu? Waa madaxay fursaduhu? Bal aan ku horumarno Tigey iyo Puntland.
Puntland maxay higsanaysaa? Puntland waxay higsanaysaa wixii loo aasaasay. Puntland 1998 markii la aasaasayey, waxa isu yimid isimadeedii iyo siyaasiyiinteedii iyo waxgaradkeedii. Puntland waxay leedahay marka ugu horeysa dowlad dhisnayd 1000 sano ayay leedahay markay ugu yaraato. Dowladdaas waa dowladda dhaqanka, waa dowladda isimadu ay hogaamiyaan, taasoo ah soo jireen waxa weeye ay dadka Soomaaliyeedna wada garanayaan. Waxaan leenahay marka Puntland hiigsigeedu waa wixii loo dhisay oo ahaa in maamul wanaag Puntland laga hirgeliyo, 3da sano ugu horeysa dastuurna lagu diyaariyo, doorasho shacabna lagu diyaariyo. Nasiib darro taasu 21 sano kadib laguma guulaysan, laakiin waa mid geedka go'ana in maanta la fuliyo. Haddii aan maanta doorasho shacab la fulin oo aan nidaamka dimuqraadiga qof iyo cod Puntland laga hirgelin, waxaan filayaa wax dambe oo sii jiraya inaysan jirin. Midda labaadna waxay ahayd in qarannimo Soomaaliyeed la raadiyo, oo dowladnimada Soomaaliyeed ee maanta dhisan waxa ay ku dhisantay waa wiilashii iyo dhaqaalihii iyo hubkii Puntland. Markii dowladdii kumeel gaarka ahayd Cabdullaahi Yuusuf Axmed, Allah u naxariista, lagu soo doortay Kenya, waxa uu wareegaba, maruu Baydhabo ka degayo, maruu Kismaayo ka degaba, iyadoo ay wiilashii Puntland meel walba ku dhimanayaan oo meel walba lagula dagaalamayo, ayuu calankii buluugga ahaa mar labaad wuxuu ka taagay Villa Soomaaliya. Kumanaan wiil ayaa naftooda u waayey, dalkooda iyo dadkooda ayay naftooda u hureen iyo mar labaad inay qarannimada Soomaaliya soo curato. Puntland hiigsigeedu waa dadka Soomaaliyeed in la isu soo dhoweeyo, nabadda laga shaqeeyo, horumarka laga wada shaqeeyo. Puntland waa goobtii ugu horreysay ee ummad Soomaaliyeed ay isugu timaado, hadday ganacsi ahaan lahayd, hadday nolol ahaan lahayd, hadday arrimo siyaasadeed ahaan lahayd, hadday arrimo dhaqan ahaan lahayd, hadday arrimo bulsho ahaan lahayd. Puntland waa meeshii looga saaray kumeelgaarka dowladda Soomaaliya ee shirarkii Garowe 1, Garowe 2 iyo Gaalkacyo loogu qabtay. Puntland waa meesha ay mar walba isugu yimaadaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed, talada ummadda Soomaaliyeedna mar walba lagu gorfeeyo. Wax waa la isku khilaafi karaa. Haddii wax la isku khilaafo, ma aha in wixii hore la inkiro. Tusaale ahaan, haddeer dowladda maanta jirta ee Nabad iyo Nolol iyo maamulka Puntland waxyaabo badan oo la isku diidan yahay baa jira. Waxa la isku diidan yahay yaa ku khaldan? Ma Puntland baa ku khaldan mise waxaa ku khaldan ee dowladda federaalka? Aragti ma looga dhiiban karaa oo aragti taasaa khaldan ma la oran karaa? Maya, aragti lagama dhiiban kare. Dastuurka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dastuurka Puntland baa la fiirinayaa. Wixii khaldan, qolada khaldan halkaas ayay ka soo baxaysaa. Puntland waa goobtan, waa goob taariikhiya, waa Horn of Africa, waa meesha adduunka oo dhan ugu qaalisan, waa isku xirka bariga iyo galbeedka adduunka oo dhan. Waxaa ku yaala labada badood meesha ay ku kulmaan, Badda Cas iyo Badda Hindiya, oo haddeer wax yar inoo jirta. Puntland waxay hodan ku tahay, hadda waxaanu joognaa Baargaal, waxay Baargaal hodan ku tahay nimcooyin fara.
Badan. Waxaa ka mid a midda hadda inoo muuqata, geedka maydiga la yidhaahdo, xijiga, oo ah Puntland dhulkii uduga Soomaaliya oo dhan 5000 oo sano ka hor faraacinadii meeshii ay dahab ka qaadan jireen uduga iyo carafta, iyadoo faraacinadaba asalkooda la yidhaahdo Soomaali bay ka soo jeedeen. Waxaana daliil u ah taariikhdoodii iyo sawiradoodii inay buurahan in badanoo ka mid ah ay ku xardhan yihiin, dhul badanoo la qodayna laga helay taariikhdii faraacinada laga helay. Puntland waxay hodan ku tahay geedkaas maydiga ah oo ah mid aad iyo aad qaali u ah. Waxay hodan ku tahay baddaas hadda dheraran aad arkaysaan, waa baddii Hindiya. Wax yar kadibna waxaynu u tegaynaa baddii Casayd. Wuxuu hodan ku yahay dhulkaanu beero, gaar ahaan geedka timirta la yidhaahdo oo aad dhulkaan uga baxa, aadna hodan uga ah. Sidoo kale waxaa ka baxa beeraha kala duwan ee geedmiroodka iyo qudaartaba. Wuxuu hodan ku yahay dhulkaanu xoolaha nool oo iyaduna ay hodan ku tahay. Wuxuu dhulkaanu hodan ku yahay macdanta oo buurahan aad arkaysaan macdan ayaa ka buuxda. Dhulkaanu maalgashi buu u baahan yahay. Dadka reer Puntland iyo dadka Soomaaliyeedba waa ay maalgashan karaan xoolaha in la maalgashado, macdanta in la maalgashado, maydiga in la maalgashado, kalluumaysiga in la maalgashado iyo in sidaasoo kale dalxiiska la maalgashado. Dhulkaan aad arkaysaan quruxda uu leeyahay, deeq Ilaahay baa leh, dowladnimo Soomaali baa leh, dalkeenniina weeyaan. Ku dalxiis macaana, dunyo dhaqasho wacana. Quruxda uu leeyahay waad arkaysaa halkaas sida ay hadda u eg tahay iyo environmentga quruxda badan. Waa dhul dalxiis. Intaasoo maalgashi buu dhulkaan u baahan yahay. Marka dhulkan waa aynu maalgashan karnaa, waynu ku noolaan karnaa, waynu ku raaxaysan karnaa isaga maanta dhismaha.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay guddoomiyihii hore gobolka Mudug, Samafale Maxamed Yuusuf Tigey. Aad baan kaaga mahad celinaya, guddoomiye, shaqada hufan aad adiga laftigaagu dalka u hayso. Adiga laftigiinu meelaad joogtaan ba fikirkiina waad soo gudbin kartaana. Puntland maxay hiigsanaysaa? Xaggee bay u socotaa? Waa maxay caqabaduhu? Waa maxase fursaduhu? Marka hore aan ku bilaabo guddoomiyaha jaaliyadda Puntland. Guddoomiye, warbal intaana Puntland u gudbin, warbal jaaliyadda reer Puntland iga waran UK.
Horta Cawaale, aad baad umahadsantay walaalka Cali, mar kale iyo mar saddexaad. Jaaliyadda reer Puntland waxaan sameynaynaa hadda waa jaaliyad aanu rabno wixii hore u jiri jiray in wax ka bedelan aanu keenno. Jaaliyadda hadda waxaanu ku jirnaa processkii aanu uga dhigi lahayn official office oo uga furan UK aanu samayn lahayn weeye. Waa jaaliyad aan rabno inaan, muxuu ahaay, macnihii hore jiri jiray macno ka duwan in aanu keenno, si mataqaanaa waddanka iyo mataqaanaa qolada jaalaalka joogtaa ay isugu xidhnaadaan, wixii horena wax looga bedelo.
Aad iyo aad.
Processkaasaan ku jirnaa, meel wanaagsan uu noo maraya insha Allah. Midho dhilkiisana insha Allah waxaan rajeynayaa in gudo iyo, muxuu ahaayey, dibadda laga arki doono haddii Alla idmo.
Aad iyo aad. Caqabadaha jira maxaa ka mid ah? Soomaalidu waa iska dhib badan tahay, looma dhamo, kolle ka bixi mayso. Maxaa ka jira? Caqabadaha jira maxaa ka mid ah? Waase maxay fursadaha aan haysano hadday sida ay tahay iyo leadershipka aad hadda wadid la dardargeliyo, waxyaalaha laga faa'iidi kara maxay yihiin?
Horta marka wax la sameynayo midnimada wax ka kowsani ma jiro. Dadku hadday meel wada joogaan ay community yihiin, waxa ay horumarna ku sameeyaan gadaalna ugu dhacaan waxa weeye midnimada. Midnimo reer Puntland oo isku duuban haddii la helo, waxa weeye meeshii khayr ka jira khayr lagu sameynayo, Allana kula garab galo, waxyaalo badan oo hore aan dadka u saamixi mataqaana waqtigii ama mataqaana duruuf u saamixi jirin baa imanaya. Waxaa imanaya mataqaanaa in waxbarashada laga wada shaqeeyo, waxaa imanaya in caafimaadka laga wada shaqeeyo, waxaa imanaya dadka aanu halkan ku joogno UK, iyaga laftigoodu ma dhib yara, dhibtu waddanka keliya kuma koobna. Halkan aanu joogno laftigooda dhibaatooyin badan baa ka jira. Kuwaa laftigooda baa dadka wax lagala qabanayaa intii ay meel kale aadi lahaayeen ama talo khaldan la siin lahaa. Waxaan rabnaa waxyaalaha noocaas oo dhan inaanu ka samayno, laakiin hawshu ma yara. Ilaahay subxaana wa tacala waxaanu ka rajaynaynaa in mataqaan arrinkaa noo fududeeyo. Waxaanu ka rajaynaynaa jahliyad isku duuban oo, muxuu ahay, meel arrimaha uga soo wada jeedana inaanu helno. Taladaana waanu ku waanu cagteeda waanu haynaa insha Allah.
Aad iyo aad. Waxaa xusid mudan runtii in jaaliyadda Puntland iyo Soomaalidu waqti dheer waddankan joogtay, waana ayaan daro runtii jaaliyad dhan aan maanta qof aasan karin. Haddii yani meydkaas la wada sugayo aanu guddigeennahay maalinkeedkay qofka hormaraya Ilaah baa og. Marka aad baan u boorinayaa, aad baan u dhiirigelinayaa. Waa hawl loo baahan yahay. Caruuraha xabsiyada ku jira, waxbarashada laftigooda oo kor loo qaado, hawl badan baa idin taala. Ilaahayna ha idinla garab galo. Isku xirka tan marka laysla kabo oo dadkii la wada jeeyo oo ay meel talada isugu keensadaan laftigooda, dee waa naloo hanqaltaagaya. Anigu hadda dalkii baan ka imid. Qof walba oo qurbo jooga, qof unbuu wax taraa. Oo dumarku waxaa ugu horeeyana khayr Allaha siiye. Maxaad is leedahay jaaliyad united ah oo isku mid ah maxay Tari kartaa Puntland?
Aad baad mahadsan. Qodobkaas waa su-aashaas waa su-aal wanaagsan weeye. Inta aanan su-aashaa ka jawaabin, waxaan rabaa point aad adigu raise garaysay inaan wax ka idhaahdo. Allah u naxariista, aniga aabahii dhalay waddankan seaman buu ka ahaa. Dadkii joogi jiray buu ahaa. Ama Liverpool ha joogaan ama Cardiff ha joogaan ama London ha joogaan, jahliyaduhu waxay lahaan jireen sanduuq dadka lagu aaso. Sanduuq dadka lagu Aaso bay weligood lahaan jireen.
aaso.
Aabbahay, Allah u naxariisto, markii waddan ku dhintay, dad baa wax iska weydiiyeen: "War Maxamed Gaas waa kii dhintay, talow lacagtii sanduuqii reerka wax ma laga siiyey?" Maxay ku tusaysaa? Dadku markay isku duuban yihiin, ay meel uga soo wada jeedaan, wax badan baa u hagaagaya. Okay, taasi waa taa. In ummadda Soomaaliyeed iyo qof alla qofkii dhintay Allah u naxariisto, aabbahay ma taqaannaa, waalidiintan Allah u naxariisto kulligeenba.
Aad iyo aad.
Waxay noqonaysaa jaaliyadda isku duuban ee meel wax uga soo wada jeedaa. Hadda tusaalaan tusaya. Waxaa jira Soomaalida innaka Soomaalida kale waddanka joogta ma nihin, Soomaali kale aynala degan waddankan. Soomaalida aan reer Puntland ahayn waddanka degan, waxaa laga yaabaa waxaanu qabanno ama waxaanu rabno inaanu qabanno wax ka badan inay qabtaan. Maxay ku timi? Waa isku duubnidadan sheegay weeye. Hadda for example oo kale, xagga waxbarashada waxaa jira hay'ada khayriya oo mataqaana dadka wax ka caawiya. Xagga cusbitaalada waxaa jira hay'ada wax mataqaana khayriya oo dadka wax ka caawiya. Xagga mataqaana infrastructure-ka ama muxuu ahay development-ka waxaa jira hay'ada mataqaana international oo dadka wax ka caawiya. Waxaanu u noqon karnaa xidhiirkii Puntland iyo hay'adaha internationalka ah, sidii mataqaana waxa madaxa kaleba ay qaadanaysa ee la siinayo si loo gaarsiiyo Puntland meel kastay joogto.
Aad iyo aad.
Waana arrin annakana looga baahan in arrimahan ka shaqeyno, dowladda laftigoodana looga baahan yahay iyo mataqaana cidda ay khusayso in jaaliyadda loo sameeyo xafiis ay la xidhiidho, whether inay tahay rugta ganacsiga, whether inay tahay mataqaana xafiis kaloo ka gooniya. Waxaanu hiigsanaynaa insha Allah bismillahi alkariim inaanu noqono dowladda Puntland noo joogta iyo muxuu ahaa xafiiskayga halkan aanu ka furi doono insha Allah dad wada xidhiidha, wax ka wada shaqeeya ayaanu talada ku jirna haddii Alla idmo.
Aad iyo aad. Waxaana kugu bishaaraynayaa, xogogaal baan haddeer aan ceelkii anaa ka imid Puntland ahay, in arrintaas aada loo soo dhaweynayo. Dowladdan hadda jirta waad la socotaa, tayeyn iyo tiigsi, wax walba inay sii horumariso, wax walba wanaajiso. Waxyaalaha ay aada u boorinaysana waa investment, maalgashi. Marka aad baa loo soo dhaweynayaa. Fursadaha aada haysaan oo kale waxaa ka mid ah dhalinyaro academic ah, waddankan wax ku baratay, laba siyaabood buu uga faa'iidi karaa: in iyaguna inta tagaan dhaqankii iyo luqadoodii soo improve gareeyaan, halkaas intay joogaanna voluntary ay uga shaqeeyaan goobaha. Hadda waxaa ugu dambeeyey, aan aada halkaan uga salaamaynaa, una ducaynaynaa, una mahadcelinaynaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee Australia.
Maasha Allah.
600 oo qof bay indhaha u fiiqeen, and then dhalinyaradiina football bay la cayaareen.
Aad iyo aad.
Marka waxyaalahaasoo kale qorshayaasha mid kugu jirtaa, xataa second generationka in la geeyo waddanka dib loogu celiyo?
Waa su-aal wanaagsan weeye. Horta marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan u mahadnaqo una ku yidhaahdo jaaliyadda reer Australia wanaagga ay ma taqaannaa Puntland geeyeen. Waanu idinka mahadnaqaynaa. Annaka laftigaygu ma taqaannaa taabada inaanu qaadno waa laga maarmaan weeye. Waxa weeye waa dadaasheen, jid wanaagsan baad na tusteen. Insha Allah annaguna waxaanu rajaynaynaa inaanu meeshaad marteen aanu mari doono haddii Alla idmo. Talada way ku jirtaa waddankan jaaliyadaha jooga. Jaaliyadda reer Puntland aad iyo aad bay u badan tahay. Mar waxaa la iska weydiiyey, waxaa la isla soo qaaday dadka academiga ah ee jooga, saad u sheegtay, ama mataqaana talo kusoo gudbi soo kordhin karaya ama practically wax mataqaana u samayn karaya, aad iyo aad bay u badan yihiin. Marka dadkaas waxa keliya u baahan yihiin ururin iyo xidhiidh bay u baahan yihiin.
Aad iyo aad.
Waana laga maarmaan dadku u baahan yihiin. Hadda qoladaas reer Australia hawshay qabateen mataqaana ummad waxa ummad dhan oo u baahnayd indhaha loo fiiqo oo wax laga caawiyo bay wax ka qabteen. Waan nugu bogaadinayna, waan nugu mahad celinayna annaguna insha Allah bismillah alkariim waa talada, waa waxyaalaha aanu rabnay inaanu sameynaa ka mid tahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waadna soo wici kartaan qadka telefonka, sidoo kale fariintiina barta Facebook ayaad kusoo diri kartaan. Maxaad kula talin lahayd dowladda? Maxay hadda yihiin caqabadaha jira, fursadaha jira oo open for business? Waa isagii madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni yiri. Adigu doorkee baad ka qaadanaysaa? Ma tahay ganacsade laga yaabo hadda inuu barnaamijkan si toos uga daawanayo qaaradda Africa ama East Africa ba aan dhehe, oo ganacsadaha ee halkaas degan? Ma ka warqabtaa inay jiraan hadda ganacsato Soomaaliyeed oo waddanka dib ugu noqday, oo Puntland dib ugu noqday, oo ganacsi ka bilaabay, oo shaqo abuur dhalinyaradii u sameeyey, oo waddanka ku xasilay? Adigu maxaad sugaysaa? Ma isleedaha waqtigii waxaa la gaaray aad dalka dib ugu noqon lahayd ood maal gashan lahayd?
Gudoomiye, arrintaas maalgashiga waddanka in la maalgeliyo oo lagu kalsoonaado, haddaad wax maalgelinaysid waa waddan aad leedahay meeshaan nabadeedii iyo amnigeedii waa ku kalsoonaa. Arrintaas sibay muhiim u leedahay?
Horta marka ugu horeysa waa yani mataqaanaa mawduuceena mawduucyo ka mida weeye mawduuca investmentka iyo mataqaanaa horumarinta Puntland. Intaynaan wax kale u gelin, horta waxaan rabaa in dowladda Siciid Cabdullaahi Deni hogaaminayo inaan ugu mahadnaqo sida wanaagsan. Maalin dhowtole waxay ku qabteen program bay ku qabteen Garowe. Programkaasi wuxuu ahaa program successful ah. Dad badan, hay'ado fara badan baa yimi.
Maalgashiga.
Maalgashi badan, dad badan baa yimi. Annaguna waan bogaadinaynaa madaxweynaha iyo mataqaanaa ciddii hawshaa mataqaanaa ka qayb qaadatay, waan bogaadinaynaa, waana arrin lagama maarmaana weeye. Laakiin Cawaalow, waxa walaal isweydiin mudan, dowladdu dadaal badan bay samaynaysaa. Waxay ku jirtaa mataqaanaa howlaha noocaasa inay dadka mataqaanaa u yeedho oo waddanka mataqaanaa investment lagu sameeyo. Waxyaalaha laynooga baahan yahay as shicib maxay tahay? Taas waa su-aasha Su-aasha u baahan in la isweydiiyo taas weeye.
That's a good question, ah.
Anigu ama aan deganaado Boosaaso, ama aan Garowe deganaado, ama aan Gaalkacyo deganaado, ama Baran iyo Dhahar aan ka imaado, maxaan u baahanahay shakhsi ahaan? Waxaan u baahanahay nabad, caafimaad iyo shaqo iyo Ilaah aan ka cabsado. Inta haddaan isu helo, wax iga maqanay ma jirto. Qodobkan ka wadaana waxa weeye dowladda iyadoon mataqaanaa la siyaasadaynaynin in lagala shaqeeyo amnigu dowlad kastoo jirta waa critical weeye.
Waa Muqadas.
Waa muqadas weeye. Waxaan leeyahay reer Puntland oo arrinkaas fadlan aad baan u taabeynaynaa una taageeraynaa dowladda in lagala shaqeeyo amniga. Amni adigu haddaadan helin, amni adigu haddaadan helin, ninka Boosa jooga amni hadduu aan helin, siduu shaqo u higsan karaa? Siduu waxbarasho u higsan karaa? Siduu horumar u higsan karaya? Bal adigu isweydii.
Aad iyo aad.
Cidna ha blame garaynin. Marka dadka ka shaqeynaya nabad darrada meel kasta ha joogaan. Hadda bal xaqiiqi waddanku nabad badan buu leeyahay. Puntland waa meelaha ugu amni badan weeye, ugu wanaagsan weeye. Laakiin wixii jira adiguna horumar baad ku samaynaysaa. Hay-adaha iyo waxyaalaha aynu sheegaynaana waddanka waa inoo imanayaan, investmentna waa lagu samaynayaa. Anigu investment kuma sameynayo meel aan isleeyahay muxuu ahaye khatar baa kaaga imanaysa.
Khatar baa kaaga
Lacagteeda iyo xoolahayga waxaan gelinayaa meelaan ogahay inay amniga mataqaanaa shuruuci ka jirto.
Aad iyo aad. Arday iyo train iyo tababar ma geyn kartid.
Ma geyn karayo. Anigu dad jaaliyad intaan ka kaxeeya ma geyn karo meel aan shaki uga qabo mataqaanaa securitygooda. Marka arrimahaas waa muhiim weeye. Fadlan amnigu waa wanaagsan yahay. Si sharaf leh annagu haddaan nahay jaaliyadda reer UK ee waddankan, waxaanu idinka codsanaynaa, ama Soomaali o dhan ba laga codsanaya, meel kastoo joogtaan, amnigu dan baa idinku jirta.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Amnigu dabcan wuxuu keenayaa xasilooni, xasilooniduna waa maalgashi, dadku inay kusoo dhiiradaan. Aad baan u dhiirigelinaynaa, fariimihiina waa soo dhaweynaynaa. Maxamed Asli Ciise Abshir wuxuu yidhi: anigu waxaan qabaa horumar in la dhiirigeliyo horumarka ay Puntland tiigsanayso si loo qaado, si kor loogu qaaday buu yidhi xirfadda dhalinyarada in dib eegis lagu sameeyo. Aad u mahadsan yahay. Fadlan qoraalka iisoo gaagaabiya ahay. Marwa Cali Ciise waxay tiri: Puntland meelaha Soomaaliya uga amni badan. Aad bay u mahadsan tahay. Puntland waa Maxamuud Maxamuud Maxamed wuxuu yidhi: Puntland horumar iyo nabadgelyo. Aad iyo aad baa umahadsantihin. Keep faramihiina. Haddii aad su-aal qabtaanna sidoo kale waad sii weydiin kartaan. Qadka taleefonkana waa idiin furaynaa, balse mar kale aan dib ugu noqono Maxamed Yuusuf Tigey iyo gobolka Gardafuul iyo caqabadaha ka jira iyo xaaladooda sida ay tahay. Farsamo yaqaanka ayaan ka codsanaya muuqaalka labaad.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Maanta waxaan ku sugannahay gobolka Gardafu. Gardafu waa geeska Africa, Horn of Africa, Raasa Casayr. Waa halka ay labada badood Ilaahay uu Soomaalida ku manaystay, badda Hindiya iyo badda Cas, ay ka kulmaan. Waa deegaan taariikh qadiima leh, waa deegaan hodan ku ah waxyaabo fara badan. Waxaa ka mid a Ilaahay wuxuu siiyey nimcada badda oo aan adduunka dad badan haysan. Waa halka labada badood ay ku kulmaan oo Ilaahay barwaaqo badan iyo nimco badan uu dhigay. Wuxuu sidoo kale Ilaahay ku manaystay buuraha Soomaaliya ugu waaweyn ee silsiladda Golis. Waa halka ay ku dhammaadaan buurahaasoo hodan ku ah maydiga oo ah Geedka ay Soomaalidu taariikhda ku leedahay ama la oran jiray dhulkii uduga ee 5000 oo sano ka hor faraacinadii ay uduga Soomaaliya ka qaadan jireen, sida boqoradii Xabsashuud oo kale. Waxaa Ilaahay ku manaystay beero ila durduraya. Waa halka ugu badan ee timirta Soomaaliya ka baxda ay ka baxdo. Sidoo kale waxaa ka baxa beero geedmirood iyo qudaar iyo wax walba leh. Sidoo kale gobolku wuxuu hodan ku yahay macaadinta oo Ilaahay nimco fara badan ayuu buuraheedaas dhigay. Waxaa Ilaahay gobolka ku manaystay sidoo kale xoolaha nool oo gobolka xoolaha sida geela iyo arigaba waxa uu ku yahay hodan buu ku yahay. Sidoo kale gobolku wuxuu ku fiican yahay dalxiiska, waa buuraley iyo bad iyo beero iyo biyo dhacaya iyo ilo isa saaran. Waa nimco Ilaahay aad iyo aad uu ugu manaystay deegaankan. Waxaad arkaysaa taariikhda gobolka waa dhul qoto, taariikh qoto dheer ayuu leeyahay. Waxaa arkaysaa guryahan waxay ka samaysan yihiin dhoobadii dhulkaana taalay, dusha waxaa ka saaran baalmadii iyo timirtii. Gurigan qarniyo badan ayuu dhisan yahay, wax dibad laga keenay kuma dhisna, wuxuu ku dhisan yahay oo keliya waa wax dalka laga hela. Soomaalidu waxay ahayd qarniyo badan ka hor kuwo isku filan oo wax uga yimaada dibadda aysan jirin. Wax walba oo iyagu ay haystaan noloshooda ku dhisayaan dhulkooda ayay kala soo bixi jireen. Meeshii la rabay inaynu horu marno ayaynu dib u noqonnay. Waxaa dib inoo celiyey oo ugu horraysaana waa qabyaaladda. Dugsi male qabyaaladii waxay dumisa mooye. Ummad yahay qabiilkiyo qarannimadu waa laba aan isqaadan karinoo weligood isqabanayn. Waxaynu sii wadi doonaa barnaamijka ee taariikhiga ah ee degmada Baargaal iyo taariikhdeeda iyo ilbaxnimadeeda aynu kaga hadli doonno iyo guud ahaan gobolka Gardafu. Baargaal saa u jeedaan waa magaalo xeebeed, xeebtaa laga faa'iidaystaa khayraadka baddeenna. Halkan waxaa arkaysaa kumanaa boqolaal saxiimada ah. Saxiimadahaanu dhammaantood waxaa weeye waa xogsato, waa jilaabato, badday ka jillaabtaan. Sidoo kale badda dusheeda waxaad ku arkaysaa doonyo fara badan. Ilaahay wuxuuna ku galladaystay baddaas nimcada ku jirta, haddii aynu ka faa'iidaysannana waynu ku baahi beelaynaa. Khubaro Maraykana daraasad ay sameeyeen waxay yidhahdeen badda Soomaaliya waa badda ugu boobka badan dunida. Baddaa waxa ka soo bixi lahaa haddii 30% keliya Soomaalidu ay heli lahayd, wax dhaqaalaha oo kale uma baahnaateen, canshuur uma baahnaateen, horumarin uma baahnaateen, dibudhis uma baahnaateen, dalka oo dhan iyadaa ku filan. Haddaba waxaa weeye Soomaaliyey, waxa weeyaan ama af aynu ku difaacanno ama aynu hub ku difaacanno, baddeenna waa inaynu boobka ka difaacannaa, waa inaynu innagu ka faa'iidaysannaa. Maanta waxaan ku sugannahay Gardafuu oo kaabayaashii nolosha ee waddooyinkii oo dhan ay burbureen. Waddooyinkaa waxaa lagu dhisi karaa oo lagu dayactiri karaa oo lagu habayn karaa waa khayraadka baddeenna aynu ka faa'iidaysanno, aynu baddeennana ka ilaashanno cadowga. Marka waxa weeye cadowgana baddeenna aynu ka ilaashanno, nimcada iyo khayraadka innaga Ilaahayna siiyena aynu ka faa'iidaysanno. Kalluunku waa nimco Ilaahayna siiye, dad badan baan kalluunka adduunka haysan. Marka khayraadka kalluunkana inaynu ka faa'iidaysanno, inaynu kalluumaysanno, inaynu kalluumaysiga baranno, inaynu ku noolaanno. Haddana waxaa ku nool kumanaan dada oo ka shaqaysta oo noloshooda ay ku tiirsan tahay waxa weeye kalluumaysiga. Waana idiin soo gudbin doonaa insha Allah, waana idinla wadaagi doonaa kalluumaysiga iyo sida uu faa'iidooyinka uu leeyahay iyo noocyada lagu kalluumaysto iyo sida loo kalluumaysto intaba. Waa mahadsantihiin.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay guddoomiye Tigey oo barnaamijkaas nooga soo gudbinayay Gardafu. Waxaana leenahay Gardafu waa go'doon. Aad baan ugu boorinayaa dowladda Puntland iyo guddiga ay u saartay. Waxaana rajaynaynaa insha Allah si deg dega in loola gaaro. Maxaa kaaga baxay, guddoomiye, dadaalka Tigey iyo Gardafu?
Horta guddoomiye Tigi aad buu mahadsan yahay. Waxa weeye mataqaanaa Gardafuul war badan buu nooga keenay. Dad baa waxay lahaayeen Sanaag dahab baa laga helay.
Sanaag laftigeeda.
Sanaag laftigeeda dahab baa laga helay. Qaar baa waxay helay Galgala timirtii meel la kala dhigo baa la leeyahay.
Aad iyo aad.
Khayraadka reer Puntland maasha Allah aad buu badan yahay.
Meel walbuu yahay.
Waxaan rajaynaynaa guddoomiyuhu khayr Allaha siiya mararka dambena inuu meelaha iyo meelo kale nooga soo warramo khayraadka ku jira iyo beeraleyda.
Iyo aad. Waad maqlaysaa guddoomiye, Badhan iyo Xingalool weegaga soo socdaan kaa sugaynaa insha Allah. Guddoomiye Tigey, samafale Soomaaliyeed isxilqaamay, aad baan uga boorinaya inaan ka wada shaqaynayno barnaamijkan Hiigsiga Puntland.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waxaan kaloo aada uga boorinaynaa jaaliyadda Puntland ee UK oo barnaamijkan iyaduna aada u taageertay. Goobtu way kuu furan tahay. Ma doonaysaa horumarka Puntland? Ma jeceshahay inaad wax ka qayb qaadatid? Ma dhiiro gelinaysaa ganacsiga? Ma diyaar ma u tahay adiga laftigaaga inaad maalgashatid? Fariin ayaan waxaan kaaga hayaa Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, waxayna tahay "Puntland is open for business." Madaxweynuhu wuxuu soo dhaweynayaa, waa sida pledgekiisa ku qoran, cid walba oo wadanka maalgelinaysa in facilitation, xataa canshuur dhaaf loo sameeyo sanadka ugu horeeya haddiiba ay intaasoo qof shaqo siinayaan.
In dhulkii warshad qofkii dhisayoo kale dhulkii in free lagu siiyo oo la maalgeliyo, warshadda kalluunka kale qolkii dhisaya aad baa loo soo dhaweynaya. Waxyaalahaas fikirkaaga?
Horta waxaan rabaa inaan u mahadnaqo madaxweynaha. Madaxweyne mataqaanaa waa pledge aad u weyn weeye.
Aad iyo aad.
Wax badanna reer Puntland way ka bedelaysaa. Laba arrimood baan rabaa inaan ka hadlo. Puntland waxaa jooga hay'ado ama waxaa jooga kambaniyo waaweyn oo ganacsi. Su-aasha waxa weeye, kambaniyada waaweyn ee jooga ganacsi iyaga laftigoodu waxaa looga baahan yahay inay dadka u adeegaan. Hadda for instance, guddoomiye wuxuu inoo sheegayey, muxuu ahaayey, meesha la Gardafuul. Sheekan horta aan ku sheeka dhaafee, Boosasaan tegey. Boosaaso markaan tegey baan kalluun dalbaday. Kalluun baan dalbaday, kalluunkii waan waayey. Maxay ku dhacday baan idhi. Waxaa la yidhi cid soo dabtay lama soo dabin oo mataqaana xaaladdu sidii hore maaha, laakiin hilibkii iyo caanihii iyo timirtii iyo adduunkii kale o dhan waa yaallaa. Dadka u baahan haddii for example hay'adaha ka mid a ama kambaniyada waaweyn ee magaalada jooga ay saxiimada keenaan, ay dad shaqaalaysiiyaan, iyagana faa'iida ugu jirta, jaaliyaddana mataqaanaa magaalada damba ugu jirta.
Aad iyo aad.
Marka waxyaalaha looga rabo kambaniyada waa laftigoodu inay waxyaalaha yaryar ee mataqaanaa loo baahan yahay Intay China ka doonaan, Waddan ka soo saaraan.
Inay China ka doonane. waddan ka soo saaraan. Aad iyo aad.
Hadda waxaa jira in waxaa la sheegaya timir meel walba daadsan, cid ururiso oo mataqaanaa packaging ku samayso oo ka shaqaysa ma jirto. Laakiin pledgeka madaxweynuhu sameeyo waa arrin wanaagsan weeye, waa soo dhaweynaynaa, waa taageersannahay. Wax alla wixii mataqaanaa horumar lagu sameynayo in raalli baanu ka nahay, waanu taageeraynaa.
Aad iyo aad aad baan usoo dhaweyneynaa. Weegaga soo socdana waxaan eegi doonaa gobollo kale oo dalka ah iyo qorshahan. Adigu maxaad kaaga aadan baad is leedahay? Diyaar ma u tahay inaad ka qayb qaadato dalka? Ma tahay nin dhalinyaro ah oo akademiga oo isbitaalada UK ka shaqeeya ama lawyer ah ama engineer ah? Diyaar ma u tahay inaad samarka waqtiga xilliga fasaxaaga aad kusoo qaadato Puntland oo waxyaalo badanna lagu faa'iideeyo, adiguna aad faa'iidaysid? La soo xiriiri kartaa guddoomiyaha jaaliyadda oo arrintaa isku xirkeeda ka shaqayn doona. Gabagabadii barnaamijka ayaan soo gaarnay. Baaqaaga ugu dambeeya jaaliyadda UK iyo gudahaba.
Look, hal intaanaan ka bixin walaalow, fursad waxaan u rabaa dadaalka ay reer Puntland ku jiraan ee dowladdu ku jirto waa muhiim weeye. Hadda waad la socotaan, madaxweynuhu wuxuu uu ballan qaaday wadooyin fara badan inuu sameeyo. Wadooyinkii infrastructure waxyaalaha ugu muhiimsan weeye ee ganacsiga ku kobco. Waa muhiim. Marka madaxweynaha waxaan leenahay aad baad umahadsan tahay. Haddaanu anaku nahay jaaliyadda reer Puntland ee waddankan, wax alla wixii horumarin ah, ha noqoto halkan ha ka timaado, ha noqoto gudaha ka dhalato, taageero buuxda baanu idin siinaynaa, waanu idinkala shaqaynaynaa. Fadlan dowladda amniga ha lagala shaqeeyo. Amnigu aad buu wanaagsan yahay, horumarkana ha lagala shaqeeyo.
Khilaafaadka iyo muluqmuluqdana hala joojiyo.
Aad iyo aad, aad iyo aad, looma baahna meel, laakiin maya, waa lagu kala aragti duwanaan karaa waxyaalaha qaarkood, laakiin ultimately waxa aan muqadas oo aan marnaba laga tegi karaynin dowladda in lagala shaqeeyo amniga.
Aad iyo aad.
Amnigu dan baa ugu jirta reer Puntland meel kastoo joogaan. Aniga igalana joogo dan baa igu jirta in mataqaana waddanku amni leeyahay, horumarna ku sameeyo, magacna aanu ku wada yeelano.
Aad iyo aad.
Aad baad mahadsan tahay.
Jaaliyadda Puntland ee UK, baaqaaga ugu dambeeya.
Jaaliyadda waxaan leeyahay midnimo, wadaag iyo wada socod aynu ku wada shaqayno, dadkana dowladdana aynu ku taageerno.
Aad iyo aad. Dal iyo dal baana sugaya. Ka soo qaado more information haddaad u baahan tahay guddoomiyaha jaaliyadda UK, Puntland Somali Diaspora website-keeda soo booqo. Halkaas ayaad guddoomiyaha ka xiriiri kartaa. Doorkaaga waa loo baahan yahay dib u dhiska dalka. Weliba hadda dalka waxaa joogaan idin leenahay dowlad soo dhaweyneysa investmentiga, ra'yiga, fikirka, talada intaba waa lasoo dhaweynayaa. Soo booqo Puntland baan ku leenahay. Boosaaso soo arago, biyo kalo lasoo dhigo, badda cagaha soo geliyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa barnaamijka Hiigsiga Puntland, barnaamijkan oo loogu talagalay dhiirigelinta iyo horumarka Puntland. Haddaba muxuu hiigsanayaa barnaamijku? Waa maxay doorka ay dowladdu ka qaadan karto? Waase maxay doorka ay shacabku qaadan karaan? Maxay tahay hiigsiga dowladda Puntland? Maxaa looga baahan yahay ganacsatada Puntland ee qurbaha jooga? Maxaa looga baahan yahay dhallinyarada iyo doorka arrimaha bulshada? Sidee baynu uga gaari karnaa yoolka ah tayayn iyo tiigsi in laga dhabeeyo oo waddankani uu gaaro horumar uu la jaan qaadi karo adduunka geeskiisa kale?
Barnaamijka Higsiga Puntland wuxuu kaloo dhiiro gelinayaa inay ganacsatada reer Puntland dhulkooda ku soo noqdaan oo ay maalgashadaan oo ay fursado shaqo iyo opportunities u abuuraan dhallinyarada reer Puntland. Waa barnaamijka Higsiga Puntland, waa galab walba oo Jimcaha, TV-ga Somali Cable, 6da maqribnimo.